Xuquuqdii aad lahayd baadna lagu marsiin. Intaa markay ka timaado, inan yar baa tahay, xoogaa fudayd baa kugu yara jira, oo inan baa tahay oo fudayd baa kugu yara jira, yaro fudayd baa kugu jira, xoogaa maskaxdaada lagula isticmaali karo oo dhalinyaranimo ah baa ku jirta. Tag heerkiina, tag, ii guuriya dheh. Waaba ta keliya ee ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan. Soo dooni maysa inaad keligaa meel ku noolaato? Soo dooni maysa inaad keligaa meel degto? Ii guuriya dheh. Haddaad doontan oday ii guuriyo, ii guuriye. Inanka aad jeceshahay ee aad maanta tirahdo waan calmanaya, aad tirahdo maanta waan doonanaya, ii guuriya dheh. Aan ahayn meherad ii furo, baayac mushtar ii fura oo ii furo, aan noqda ganacsade. Ta ugu dhowaa taas. Bax berritoole ama saa dambe bax, Muqdisho ka xidhxidho. Ubad kaama joogo, hooyo kuma joogto, aabba kuma joogo. Ka xidhxidho wixii kaa yaalla, ka xidhxidho boorsadaada kuu taalla, qaado diyaaradda, fuul, Garoowe ka deg, gurigiinni tag, waxa weeye familkaagii u tag. Aabbahaa iyo hooyadaa inay dhangad kugu dhuftaan waa sax. Inagoo aan dembi gelin baa dhangad laynagu dhufan jiray, oo halka qoorta lalaga istaaga layna garaaci jiray oo layna xidhi jiray. Waxaad samaysaa, aabbahaa u tag, hooyadaa u tag. Haddii aanad aabbahaad leedahay lama soo korin oo iima arxamayo, hooyadaa u tag, gurigeeda ugu tag, bartay joogto ugu tag, saa u hoos fadhiiso. Adigoo taladii hooyadaa ku siisay shalay maqli waaye baad ku dhacday dembiga intaa leeg iyo kiiska intaa leeg iyo
Maadaamay social mediaha keentay oo ay faamilku hoos u xalin lahayn, aysan iyaga u sheegin arrintii, horta iyada xaggeeda way ku adag tahay oo dee qof walba waa dareemaya, aniguba waa dareemaya. Waxaan reerkayga kala tashan oo igu dhacay aan reerkayga u sheegin ama qof ka mida qoyska aanan u sheegin, haddaan TikTokta keeno, dee wixii la sameynayo ama xanaaqii reerku maxaad noo tahay. Haddaad waalidkaa ka baqaysid, gooray kula soo hadlaan oo xaaladda dejiyaan, wayna maqlayaan, ayaguba way dejinayaan. Laakiin adigu hal mid samee: social mediahan haddii qolo lagaa soo furto iyo haddii maanta dhan lagu wareejinayo iyo haddii maanta dhan lagaa hadlayo, gebigeedaba iskaga bax oo horta naftaada dib ugu noqo. Sababtoo haddaad tirahdid qof walbaahi waxbaan u caddaynayaa, faa'iido kuuma aha. In faamalku sii cadhoodaan oo ku sigtaan in ay habaar kaleed ku sii daba dhigaan oo ku damcaan in dad kuu soo diraan oo xataa lagu soo qabto, oo dee waa iska taqaanaa faamal oo waa anagu waa kula dareemaya. Laakiin hal mid samee: ninka caquubada kaa galay adiga, horta nafsigu sideeda banaanba gabadh lagu ciyaaro oo waxa weeye cardigeeda iyo sharafteeda lagu ciyaaro oo wax xumaana lagu sameeyo oo yacni la khayaamay oo la yidhi waan ku guursanayaa haddaad ilmo ii dhasho, adiguna aad jacaylaad u qabtid guur adigoo isla ha ku guursado, aad maanta uur ugu qaaday, uu haddana kaa yirid ma rabee waan tahriibayaa oo noloshaydaa burburayso, dib kaaga noqday marka uu dee khaladkii ku dhacay. Inkastoo dee labada qof hadday khalad ku dhacaan, xag rabbi baa laba fallaar la kala dhex dhigaa. Daas way labada qof markay isguursadaan muxubi iyo jacayl iyo qoys dhisan iyo waxa weeye u noqdaan. Daas way nikaax loo soo dejiyey. Haddii xaaraan qofku uu ku dhaco, fallaar baa la kala dhex dhigaa. Mar haddayba istaabtaan, fallaar baa la dhex dhigaa. Gabadhu ninka hadday marba ay ogolaato inay iska saarto marada, ninkaasi ma haweysto, si walba uu jecel yahay, maalintaasaa ugu dambaysa. Soo marka adigii haddiiba uu sidaa kaaga caqli badiyey oo uu yiri waan ku guursanayaa, oo guurkii kaaga baxay markii uu dee wuxuu dantii uu lahaa gaadhay, horta nafsigaasi adiguna aad daacad ahayd, nafsigaasi wuu ka soo baxayaa, waadna arkaysaa. Laakiin hal mid baad ku arkaysaa: waa in aadan iska aamusto, makhaantigana aadan isku furin.
Aninka codka hay ma been buu sheegayay?
Ukaadi awowe. Waa inaadan makhaantiga isku furin, iska aamustid, wadadaa ka baxdid, social mediahan ka bax. Horta gebi ahaanba dadkan arrimahooda ka dhex bax. Taladan ku siinayo waa iga taladaas, inaad social mediahan ka baxdid. Haddaad social mediahan ka baxdid, faamilkaagu way kuu soo noqonayaan, way ku arkayaan. Markay ku arkaan inaad hadli weydid bil, 2 bilood, waxay dhahayaan gabadhayadu way dhibaataysan tahay, halkaasay ku isdaraysan tahay, arrimahaasna way xidhay, baabkaasna way soo kaloostay, social mediana way ka fadhiisatay, arrinta xaqeedii waa inaan u raadino. Dib bay isugu noqonayaan. Si hoos hoosa qof faamilka u dhow, inaabti u mar, inadeer u mar, adeer u mar, abti u mar, iyagaa kuu soo noqonaya hooyada iyo aabaha. Ma garata? Soomaalidan warkooda ka bax, social mediana warkooda ka bax.
Jaaf ka sii.
Aad ula baqda ha ku laabanin. Waxa ugu weynu bini'aadanku hantida u leeyahay waa naftiisa. Naftaada inay dhunto ha ogolaanin, ma fahanti? Wax kastoo dhaca. Halkan ka bax baan ku odhan lahaa, xerad qaxootiga kugu dhow teg, naftaada challenge ha gelin. Soomaaliya cadaaladba kama jirto. Intoo dalkaagii meeshaadi ku noqoto, qori madaxa lagaaga dhufto, cid kuu hiilin doonta ma jirto, cid ku wadwadi doonta ma jirto.
Maantay naftaadu gacantaada ku jirtaa, ma fahantay? Bohol ha ku ridin. Haddaad shalay naftaada xabsi ku riday, maanta xabsi labaad ha ku ridin, ma fahantay? Talada aan ku siina waxay tahay naftaada mar haddaad soo haligtay, mar labaad ha haligin. Ha ogolaan dadku inay kuu sameeyaan cadaalada iyagu gacantooda ku sameeyeenay ma ku dilaan ama ay dhahaan sharafteenii baad burburisay. Qofnimadaada umaba jeedaanba Soomaalida, ma fahantay? Sharaf waxa la dhahaa ka dhuntay. Gabadhnimadaada iyo inannimadaadani umaba muuqatay. Waxa micnaha waxa haystaan derbi weyn oo sharafa, hadduu dhumo waxaad ka nooshahayba ma jirta bay aaminsayin. Waa maxay gabadhnimadu? Nafnimada qofkaa ka weyn, ma fahantay? Meesha haddaad naftaada ula baqayso, haddadan aad ila hadlayso, haddaad cabsi dareemayso, walaalay, gabadh walaashay baa tahay, ma fahantay? Haddaad cabsi dareemayso, xerada qaxootiga ee kugu dhow UN taa ku caawin doonta. Waxaad heli doontaa badbaado degdega. UN tu waxay xerooyinka qaxootigu dadka loo furayba waa adiga, ma fahantay? Naftaada haddaad dareento inay baxayso, saacaddu waa halkeeda. Imikaa dabaqabasho leedahay. Dadkan kale hooyadaa u tag, aabaha u tag, waa fikirkoogi, laakiin aniga waxaan ku siinayaa naftaada ha biimeynin. Ma u baqatay naftaadii? Tawdhe xerada kugu dhow teg. Xerooyinka waxa loo furayba waa dadka sidaadoo kale victimka ah, waa dadka dulman, waa dadka dhibaatooyinku haysato. Naftaada maanta jaanis haysataa, gacmahaaga ha ku haligin. Cadaalad kama jirto. Kuwii Muqdisho aad joogto xitaa dad baa lagu dhex gubay, nin iyo naag beriis guursaday xitaa waalidkoogii la gubay. Meeshan kale xitaa sheegayso gabdho, intaasoo gabdhood baa lagu kufsaday. Dadkii noolaaban cadaalad loo hayn Soomaaliya. Waaba adoo nooloo jaanis haysta. Fursadda keliya kuu bannaan waxay tahay meesha aad ku badbaadayso aad waalidkaaga haddaad u laabato, xorriyaddaadii baa gacanta ka baxaysa, ficiladay gacanta ku fulin doonaan. Taasina waa xaqdarro. Dhibaatada dadka haysatabaa waxay tahay shakhsiyadaadiiba ma arkayaan. Anugu fikirkan kusiin lahaa waxay tahay ha ku noqonin meeshan aad ku dareemayso cabsida, naftaadu meeshay deganaan ku dareemayso. Midda kale, feminine energy baa haystaa, ma fahanti? Dumarnimadu maaha daciifnimo, ma fahanti? Keligii ma noolaan karo. No, waa noolaan kartaa. Maxaa dhacay? Waa noolaan kartaa, waad survive garoobi kartaa, waad issamata bixin kartaa, waad guuleysan kartaa, qof garab hela baad noqon kartaa. Noloshu kuma xumaynayso, ma fahanti? Inaad gabar tahay kaama hor joogsanayso inaad noloshaada wadato. Shalay hadday noloshaadu gacantaada ku burburtay, mar labaad yayna ku burburin. Sharaftan iyo cisahan iyo ixtiraamkan iyo akhlaaqdan intood halkaa dhigto, naftaada marka hore badbaadi. Markaad naftaada badbaadiso, sharafta ka sheekee. Anigu intaasaan odhan lahaa, ma ka baxay?
Iqray. Waa Marka hore waa dhowahay.
Soo dhawaada dhalinyaro.
Qof walba horta fikir buu leeyahay. Anuu gabadha walaashay horena oo isla hadalnay, hal talaa ku siin lahaa, taladaasna adduun iyo aakhira waa ku liibaanaysaa, ma fahantay? Marka koowaad waxaa ku leeyahay nolosha dhan, nolosha adduunka dhan way iska kaasoo xirxiraysaa. Albaab kuu furmaya ma leh haddii aysan hooyadaa raalli kaa ahayn. Anuu waxaan ku dhihi lahaa, sababtoo ah Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, ma fahantay? Marka talada keliya ku siin lahaa waxay tahay, si walba meel walbaa tagto iyo si walbaa noqoto, noloshu waa iska kaasoo xirxiraysaa haddii hooyada aysan raalli ka ahayn aadanna u tegin. Ilaahay bari, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, dadka waxba kaama gelin. Hooyada u tag, waa hooyo, waa naxariis. Haddaad jilbaha qabsato way ku cafinaysaa. U tag, iyada ka ducayso, kadib nolosha kale ka fikir.